U adagtay saaka, xaalad u adagtay saaka. Warar badan baa jira, dagaalaa jira, arrimo badan baa jira. Markaa soo dhawaada. Waay muuqaalkan sii gudbiya, isgaarsiiya, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Waa iska bilaabaynaa, waqti ma hayno, waqti ma hayno. Horta dagaal baa ka socda meel u oog, ma garanaysaay, la siman, meel oog la siman. Bismillah, qur-aanka ku bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka socda Oog meesha u dhow iyo cidda weerarka soo qaaday, dagaalka khasaaraha garanaysaay ka dhacay intuu leegyahay. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Dagaal iminka dhacay weeyaan, waa dagaal iminka dhacay weeyaan. Okay, dagaalka waa ka hadli doonaa. Arrinta maayarkana kolley iyadana dhowr qodob baan ka odhan doonaa. Salaamaad baa soo qoraysaan. Waxaa jiraan idiin sheegaya salaamaad maxay tahay? War saxaan idiin sheegaya anigu. Salaamaad iyo maxaad warka nagula soo kalaaday? Anigu warka update-ka ugu dambeeyay baan siinaya. Dagaal baa socda, wallahi been ma waay. Shaashada garaaca sii gudbiya, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Hal mar baan bilaabaynaa. Waayo, dagaalkaas Oog meelo dhow ka dhacay. Dagaalkaas waa, ma garanaysaa, iminka weli ma dhammaan, waa socdaa, laakiin khasaaraha iyo ciddii soo qaaday iyo weerarku siduu ahaa ayaan rabaa inaan shacabka igu xidhan aan la wadaago, say warka oo saxa u helaan. Informationka saxdaa baad siinaya. Muuqaalka sii share garay, sii gudbiya, asxaabta kale ugu share garay. Waay, dagaalka markaa Oog saaka ka dhacay, horta Oog meesha waxay u jirtaa dhinacan 3 kilomitir oo dhinacana ayay jirtaa. Deegaanada waxaa degan, waxaa joogay ciidamada la dhahdo SSB. SSB ayaa joogay. Ciidanka SSB la dhahdo ayaa deegaanka ku sugnaa. Waxay iyagu sheegayaan oo yidhaahdeen waa lana soo weeraray bay yidhahdeen iyagu. Saasa iminka warka warbaahinta waxay sheegeen in iyaga lasoo weeraray oo iyaguna ay isdifaacayaan. Anigu mar walba waan la yaabaa qofka yidhaha waa laysoo weeraray, anigu waxba weerar maan tegin. Dee horta ciidan horta dee la rumaysanaya ma jirto, oo mar walba waxaad maqlaysaa waa laysoo weeraray, waan isdifaacay. Laakiin runtu waxay tahay in laga hadla wanaagsan. Runtu waxay tahay in laga hadla wanaagsan. Sida wuxu dhaceenna waxa weeye, ma garanaysaa, u wanaagsantay in laga hadlaa aad iyo aad u wanaagsan. Waay, horta ciidamada SSB waxay iminka sheegayaan, ay dadka la wadaagayaan in dad reer miyiya oo beesha SSB meelaha halkaa ay deegaanka dadka dega ka mid ah ayaa waxay sheegayaan in lasoo weeraray oo ay soo weerareen ciidamada SSC Khaatumo oo, ma garanaysaa, qori, ma garanaysaa, gaadiid wata. Welibana waxay sheegayaan gaadiidka lagu soo weeraray inuu ahaa gaadiidka la yidhaha suuga, gaadhiga, ma garanaysaa, jiibka. Adigu dee technica, hub technica baa lagu soo weeraray say sheegaya iyagu, oo technical lagu soo, wallahi saasay ku dhaaranaya. Waxay leeyihiin suugag baa lagu soo weeraray. Iminka iyagu waxay haystaan dadkii deegaanka, waxay leeyihiin dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka yahay, maxaa ciidanka, magaranaysa, Oog jooga gaadiidka lagu soo diri waayey? Maxaa annagana, magaranaysaa, ka lanoo soo beebeeyey iyo, magaranaysa, suugag lanagu soo diri waayey ee lanaga aaminsan yahay? Waa iyagu siday sheegayeen warka. Haddaba warku suu wax u dhaceen, wararka iyagaa sheegaya, qoraya, meelo badan bay ku qorayaan, waa arki kartaan arrintan Facebook imika lasoo dhigay. Dagaalkaas haddaba si wax u dhaceen anigu aan warka ku hayo, telefoonka ninkaan ka dhigay mee telefoonkaygi shaashada garaaca. Waayo, warkaan sii daynaya, waa sii daynaya. Soo gaadha, soo gaadha. Muuqaalka inoo share garay oo shaashadan garaaca. War reer Maraykana waad salaamaya, waad salaamaya. Reer Maraykan way ka baxeen meeshii suma ilaa xalata message ay reebayseen. Waan hurday, maan joogin. Waxa weeye waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Dee waxa weeye kolley waa laidiin soo dayn doonaa khadka. Madaxweyne Trump baan rajaynaynaa inuu dee idiin soo daayo, magaranaysaay, TikTok inuu isku soo celiyo, waayo TikTok imaanka waa damay, waa damay. Waa balintiina ku jirtaa 170kiina sii share gareeya. Shaw dadkana daawan jiray Maraykan baa ahayn. Waxaana daawanaya maxay ahayn? Waxaana Afrika jooga ugu daran. Shaashada garaaca. VPN wuxuu maxaa lasoo qoray? VPN mee? Dagaalka waan ka warramaya, ciddaas weerarka soo qaaday anugu si saxan u warramaya. VPN bay isticmaalayaan, waanu joognaa. Anaga Hargeysa kugu qoran, adiga beenta jooji. War VPN ma isticmaali karaan, waayo systemka waa laga saaran kuri. Systemka Maraykanku wixii oo dhan way ka saareen meesha, xataa waa la saaray gerigiisiiya. Markaa VPN waxaa lagu isticmaalaa meelaha, magaranaysaay, uu appku ka jiro. Appkii ma shaqaynaybe. Wallaahi Maraykan baan jooga. Ya ninkaas miyuu dhaartay? Hargeys no Hargeysa haddaa kugu qoranay. Haddaad Maraykan joogto ma runbaa?
Waa ku soo qaban doonaa. Waay, arrinta dagaalka waa ka warramaya. Nimankaasina runtii way soo gaashaan buraysteen nimankii huwantii, waa ka warrami doonaa. War Maraykan hadda after muxuu soo qoray ninkaasi, marka la dhaariyo Trump baa la soo celinaya. Sax mee Donald Trump wuxuu Trump wuxuu yidhi waan soo celin doonaa TikTok, wuu soo celinaya. Don't worry, bear in mind, maskaxda ku haya, waa la soo celin doonaa. Waayo TikToku waa dansanyay saaka, wanigaa dansanba, 180 qof baa daawanaya. Waa balshaashada garaaca, balaaya isku dhacday. Waxaan Afrika wax ka xaasisan ma jiraan, waxay ka helayaan saasay kuu daawanaya, ilkaha igu daawananay. Balshaashada garaaca oo reer Maraykan inaan anna iska xidhay noqonaysaa baalka. Mar haddii reer Maraykan meesha ka baxeen, xataa qulux qulux la heli maayo, xataa waxa weeye ubaxyo cid soo diraysaa ma jirto. Gaajo gaajo dhashay baa tiin. Waay, intaas waa kaftar. Mee reer biri dad badanoo fiican baa ku jira, laakiin reer Maraykan shaashaday noo garaaci jireen, halkaasay ubaxyay soo diri jireen, qulux qulux bay soo tuuri jireen. Wixii lama hayo, gaajaa iskugu soo hadhay meesha. Hooyadiinni gaajada ahayd cunaya meesha naga qorxeeya. Waay, as a security reasons baa loo joojiyey buu soo qorayaa. Me waan ka hadli doonaa arrinta maayarkan, waan ka hadli doonaa dagaal ka dhacayna. Maxaa loo joojiyaa tiri? Bal Ingiriiskaad soo qorayseeg, as a security baad iska leedahay ya, for security purpose de. Ingiriiska ma taqaanid miya? Waa dadkan halka wax ku soo barteen. Dadkan juhaasha ee Yurub jooga waa dad juhaale ah, meelay wax ku soo barteen garamaysid. For security reasons looma joojine. Dagaalka dhacay baan ka warramaya. Dagaal baa dhacay, ha, dagaal baa socda. Horta waxaan leeyahay May 90 days baa ayay lagu daray. Waxa weeye reer magaranaysaa Maraykanow, waa ka xunahay anigu Mawliid saaka message badan baa ay soo qorteen. Weliba raggii caanka ugu caansanaa Maraykan ayaa wallahi fariimay reebay, igu yiri waa niyow dee magaranaysaa ay saamaxnaakum. Waxa weeye saaxiibayaal, saamaxnaakum weeyaan. Wixii qof wuxuu hayay ama dadkii isku dhacay ama dee waa la isleynayay intaas. Meeshan TikTok dee nabadma taallo, waa ogtiin. Maalin walba waa la isku soo dhegaya, waa la iskarbaashayaa. Markaa saamaxnaakum baad leeyahay, dee iska shaqaysta niyo, iska shaqaysta oo waktigii TikToka shaqo geliya oo waxbarasho geliya oo luuqadda idinkoo soo bartay halayda arko. Luuqaddii Ingiliishka ma garanaysaan, xafiis qof ka shaqayn karaa ma jiro. Halkan unbaa soo dhaka weydiin, ma fahanteen? Marka waxbarta, iskuulla geliya, ma garanaysa waxbarashada. You have to double your efforts, dadaalkaaga sii labalaab, shaqadaada sii kordhi, nolol samaysta, nolol samaysta. Aniguna intaa TikToka Yurub laga xidhaya igu dambaysa. Yurub haddii TikToka laga xidho, anigu farahan ka qaadaya. Reer Canada waa joogaan, waa kuwa calankii Canada waan arkaya. Reer Canadana waa lagu xisiinaya baan maqlay, anigu waasaan maqlay. Reer Canadana qac weyn baa kusoo socota. Waxba calanka Canada meeshaa soo dhigin, wallahi qac baad kusoo socota, qac baa laga yeersinaya Canada. Waay, marka ragga igu jirana waxaan leeyahay, idinkana waa laydinku soo socdaa. Reer Canadow, sii diyaar garooba, shandadaa xidha, be ready, be ready for war. Dagaal diyaar u ahaada, waa laydka xidhaya idinkana, waa laydka xidhaya aad iyo aad. Ha, waxba meesha calankaa soo dhigin Canada ha odhan. Maraykanka iyo Canada way isku daydaanba. Haddii mar Maraykanka laga xidho, Canadana waa laga xidhaya. Soo ma taqaanaa Canada? Way isdaba socdaanba. Waayo magaraysa Canada waxay food, magaraysa food step u tahay oy ku daydaan, they pretended, waxay iska dhigdhigaan Maraykanka. Dadka Maraykanka joogay ku daydaan, waa copy miidhan gebigooda. Mid arag iminka dadka Maraykanka jooga reer Canada kusii daydaan, reer Canadana dadka ku dayda ma taqaanaa? Reer Yurub baa kusii daydaa. Marka meesha waa la iskoobigareeya, waa la isku daydaa, qoloba qolay kusii dayataa, qoloba qolay kusii dayataa. Waay, waan barnaamijka waan bilaabaya. Waay, dagaalka horta socda, wallahi dagaalkaas waa dhacay. Dagaalka aan ka yaro horreysiiyo arrinta maayarka, arrinta maayarkaan ka horreysiiyo. Horta anigu aniga yidhi dee maayarka waxbaa waa laga hadli karaa oo maayarka de waa la mucaaradi karaa, oo maayarka waxa weeye de waa shaksi siyaasiya, waa laga caban karaa. Dadkiisii baa maayarka ka cabanayey, dadkiisii baa ka cabanayey saaka. Dadkiisii waxay soo dirsadeen weriyaal bay soo dirsadeen, weriyaal ayay soo dirsadeen. Haddaba weriyaashii ay soo dirsadeen maxay meeshii la yimaadeen? Su-aalo maxay la yimaadeen? Su-aalo magaraysaay caqligala oo dad weriyaala meesha ma la yimaadeen? Anigu maayarka in la mucaarado ma diidan sidayda. Aniga Mawlid waayo aniga waa mucaarad ka samaysantahay. Musabixi baan aakhira u diray. Anigu aakhira ninkii u diray Musabixi ayaa. Marka anigoo Musabixi aakhira u diray, Intaan halkan dadka soo hor fadhiisto odhan maayo maxaa maayarka lagu leeyay, maayarka waa nin reer hebela, saas odhan maayo. Maayarka waa la macaaradi karaa, waa la fasax. Dadka xiiqsanay leh maayarkaan difaacaynaa oo waan dagaalamaynaa iyo dhalinyarada samaystay. Iminka gurubbaa la sameeyey Hargeysa. Ilaa saaka waan la hadlayay, war niyu dadka hadlaynina. Ilaa 100 horta xildhibaanadii, xildhibaan baa 100 dhalinyaraa ururiyey, mid kalena 80 buu ururiyey. Magaaladii Hargeysa wallaahi bilaahi daandaan baa loo kala baxay. Uma malaynayo horta Hargeysa mar dambe in lagu noolaanayo, waayo dhalinyaradana xaggan daantan, weliba xaggan koonfurta magaalada Hargeysa degaana, niman waxaasu galaan maaha. Somankan midi iyo toori baa la sitaabaa. Xataa kuwii moobilada qaadi jiray baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi niyo wixii weriye aragtaan daantaa ka yimid, weliba reerka la taargetgaraysanaya. Anigu been idiin sheegi maayo, waa Subeer Awal. Subeer Awal qofku hadduu yahay, Ilaahay ow miyaan waxba naga sheegin, waa dembiile ayuu agte. Waxaa la qoray qofka Subeer Awal waa dembiile, waa in la dila haddii madaarka lagu arko. Haddii lagu arko, ma garanaysaa, suuqa Sharaaqle waa la dilaya, waa heen waa la dilaya. Marka waxaan sheegay wariyaasha Subeer Awal ha isku tegina daantaas. Iminka waa anigu wadiin digi, wallaahi bilaahi been inaanay arrintaasu hayn. Ha isku tegina daantaas. Waxa weeye caasimadda Burco ha la wareejiyo, ninkaas soo qoraya. War caasimadda waabayna waasha, ha la wareejiye, caasimadda ha la wareejiye. War haddii la wareejiye maxaa niyo horta reer Burco idinkuna dhegeysta. Reer Burcana dagaalkii Hargeysa dhex galeen oo iyagiina way la kala safanayaan, idinkiina waa dagaalkii baa sii waalaysaanba. Soo mad garan. Iminka waxaan arkay ninkii Heello oo nin reer Burco oo saaka isaguna maayarka, ma garanaysaa, ay su-aalo weydiinayey. Mid kaloo Boorama baan arkayey isaguna su-aalo weydiinayey. Reer Boorame, idinka maxay Hargeysaed ka galay? War Hargeysa ma meel hooyadu cuntay bay noqotay? Ma meel aabaheed cuntay bay noqotay? Bal ninka Samaroonka ee Boorama ka yimid muxuu su-aasha u weydiinaya? Ka Burco su-aal buu weydiinaya, ka Ceerigaawo. Maayarku horta ma maayarka caasimadda? Maayarku dadka Hargeysa ayuu mas-uul ka yidi. Madaxweynuhu waxa weeye waa Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cira loo doortay. Waa maxay kuwan samar mid way yaacayeen? Su-aal baan weydiinaya, waxa weeye microfoonka hadlaysiiyo. Soo madgad maayarkii waaba loo soo dhigtayba. Maayarkii maadaama cid walba isu soo qaawinayso, dee maayarkii reer buu noqonayaa. Uu ka dhalinyaradiina waxay leeyihin annaguna waan laynaa ciddan aragno, de maadaama maayarkii qabiil ahaan lagu haysto. Soo madgaran reer Burcaa haysta oo reer Ceerigaaba haysta oo waxaa haysta, ma garanaysaa, reer Boorame oo reer Berberaaba ugu daranba. War heedhaa, bal dadkiina reer Hargeysa aan isku nimaanda dad kale xaggay naga soo galeen? Waryaadhaxen dee maayarkii waxa weeye maayarkii waxa laga dhigay maayarka, waxaa laga dhigay maayar qof Boorame ka yimid, qof ka yimid Dila,